Garanayo walaan wax tili laga bixiyey ma maqlin.
Macnaha dee qofkaas cunadaasaa cunaysa hadda cunugaadi waa waxaa cuna adiga maahan. Biyahana waa jecel yahay, watarka u badi ilmaha, watarka iyo waxaas iyo maaragtay iyo weliga allaha mataqaanaa ee keliyaha iyo beerka cunuga jecel yahay, beerka iyo keliyaha ayaa loo badiyaa mogta. Cunugana cunto odagaa jooga miya? Abajiyaa jooga, abaji?
Maya, maya.
Abaji baa jooga.
Maya.
Ninkaas asaahila ma joogaa? Waxa meeshaad ka fiirina ma asagaa mise waa cunugaadi waxa meesha joogo?
Cunugaydi waaye, waa dhalaa, ma og tahay?
Asaahila wada.
Yaa.
Asaahila ma dhashaa baayo cunugii waayo malayna walaala asaahila cunuga hooyaa walaala meesha ku jiro waa cunugaadi miya waxa
Cunugeydi waaye.
Walaala asaahila waxaa fiirsanay ma cunuga sawirkiisa soo qaadata markaa lagu baaray miyaad soo qaadata walaalay? Dad saasaa jira moogta. Dad waxaa jira cunuga sawirkiisa soo qaata, cunuga meesha ku dhegsanayaan moogta, meeshay ku dhegsanayaan cunugaasay fiirinayaan, because dhakhtarka waa kuu sheega cunug computer marka la saaro cunuga hadduu soo soconayo kale waa laguu sheegaa, madaxiisa arki kartaa. Kan hadda lugihiisa waa lagu dhaadheeryahay, cunugaada waa lagu dhaadheer adoo ku raacaan umalaynaa istaahilay walaalay.
Ani waa lagu tataabanahay.
Laa ilaaha, cunugaanu markaa tariika waa cunugaa moordi karaa istaahilay. Cunuga haddii dagaalaa gashaan uu dagaalkiyaa kuu galaa walaalay.
Guys, times three ku dheelaya.
Gruubkayga socda u kala bedela, gruubkayga socda u kala bedela, la faasiya la hadla u kala bedela. Astaahila dagaal.
Groupkayga u kala bedela, u kala bedela, times three ku dheela.
Astaahila Dagaal haddaa gasho dheelaa la jecel yahay astaahil. Macnaha jaa urina cunugaa walaala habeenka ma seexataa? Habeenka astaahila ma seexataa?
Habeentee?
Habeenkii ma seexataa? Cunuga hadduu haraati kugu dhufanaya calooshada la fiirinayo mutasa haraati ma kugu dhuftay weli? Haraatidiisa ma badantaa mise waa haraati yaryahay? Ilmaha dadka waa haraatiyaan moogtaa astaahila marka ilmaha yaryar yihiin.
Hay.
Calooshay ku dhex soconayaan. Hadda gabar hadda kor ii sheegtay oo tiri cunugayga caloosha ku dhex socday, tiri caloosha ku dhex dabaalana. Ilmaha waa saas moogtaa istaahilay.
Haa, way ku dhex dabaashtaan, haa.
Cunada cunuga cunada u badsahaa because hurdada hadday yaraatana istaahila cunuga waa kaa cunuga weligaa waa kaa dhiman karaa moogtaa istaahila. Cunada badso, cunada weligaa badso, hadduu jiifkana badi weligaa intaa iga dambayso arrin weyn wax bataana moogtaa.
Haa walaa, cuntada waa isku dhidhibooda.
Ilmaha because vitamiinkaadaa yar istaahil, vitamin C gaadaa yar, because vitamin C kumbulada cunada inaa cuntada waa beerka iyo maraqa iyo waxaas cunto fiican aad u baahan tahay. Macnaha qofka mata vitamin ay u tahay moogta walaala istaahila. Dad badanaa jalas ka ah moogtaa istaahila walaala dadka walaala dad badanaa la jalas ka ah.
Walaa dad badanaa jalsiga walaahi bilaa maarata magaciis iyo shahwa.
Haa, waa yaabaan maalin dhaweed waxaa arkay dad badan oo waaweyn oo sheekaysana. Waxaa war gabadha ilmo waa la dhali jiray dadkuna macnaa jawra ilmo waa lahaa jireen oo ilaahay ilmaha iska leh. Adinku raanaboodkaa laga joojiyay gabadha ka lexdaana gabadha afkeena ka joojiya. Waxbaa kala hadla istaahil, waxbaa kala hadla.
Sawa, hal su'aal ku weydiiyaa?
Haa.
Soomaalida ay tahay cadow isku eh ma fiicna mootahay. Maanta wadan shisheeyaa joognaa, qurbaa joognaa, in xaasid laysku noqdo waa la isla taftami karaa, waa la iscaayi karaa haddaa anaga dhexdeena Soomaalinahay, laakiin anaga wadan ajnabi joogno inaa isxasidno ma fiicno. Wadan ajnabi oo taalaa joognaa mootahay.
Waa saxan tahay walaa waa saxan tahay. Waddan ajnabiyaa la joogaa, meesha lagu dagaalami lahaa ma joogno, meesha laga soo laaban lahaa dalkiyaa noo baahan walaa waa saxan tahay waa saxan tahay.
Haa, wadan taalo oo ajnabi eh waa noona tala jecleen, oona tala jecleen, waa nama tala jeclo.
Ayagu waxay u haystaan inuu jecel yahay u haystaan beena iska dhaadhiciyeen istaahil. Waa ku fiiriyey moogtahay. Waxaan gabadhaan waxaa iri mataqaanaa gabadha ha nicinina gabadha gabar Soomaaliyeed waa weliga arrimada ha gelinina. Dadka arrimada raganima ula hadlay waa qof Soomaaliya hadduu yahay. Wadankan wadan Germany waaye, wadankan wadankeenina maaha, wadankan buuraalay buuruhu leeyahay wadankan mataqaanaa wadan anagu aan leenahana maaha. Haddii gabadhaan Soomaaliya joogto ama dalkii ay joogtana maanta alxamdulilah baabuur fiikisay wada lahayd ama Leila Calaawi baabuur qurux badan ku socon naag la dheeraa.
Walaahi dalta maya, dalkaada markaad joogto kalsooniya isku qabtaa, wadankaada waa cidna tama baqaysid. Soomaali oo jaajuusaysa ama ku dhibaateynaysa tama baqaysid oo ku xasdayso toos wadankaadiyaa joogtaa, waxay kaa qaadi karaan male. Laakiin wadan shisheeye walaahi dhibtaa tabata. Ilaahay Soomaalidan waxaan dhihi lahay, fiiri, Soomaalidan waxaan dhihi lahay Ilaahay ka baq Soomaaliya, idintaas neceb, idintaas jaajuusaayo, idintaas dhibaateynayo, saas ma fiicno.
Waa ogahay wadanka waa
Qofka walaalta xaasinimo u qaad, la cacay, la taftan, laakiin heer inaa ajnabi aa usoo adeegsatid ha gaarsiinin. Waxaas waa ceeb, fahmaysaa?
Waa runaa ka hadlaysa.
Soomaalinimada wax walba ha taala weynaato. Soomaalinimada wax walba ha taala weynaato.
Waxbaa kala hadashaa istaahilay dadka macnaha jawr waana ku jecel yihiin dadka kuma nacba istaahilay runtaan ku dadka horta qaftanka jecel yihiin.
Hadda adi cadow cadow badanaa leedahay midheenino.
Aniga Hadda marka cadowgaasay kugu dilaya mayda macnaha waa fiiriyey marka dadki fiiriyan u fiirsada waa jaaro qofkaas qof mayda waxaan kaala hadlay adiga waxaa kaala hadlay waxay tahay Soomaalida markii la dhaho anaga walaalahan wadanaa gadigoon oo dhan Soomaalinimo iyo dalka inaan ilaalino inaan Soomaali gadigoon oo dhan aan mataqaanaa garbaha isqabsano taasaan ku nool anaga dhanba. Haddaad aragto Soomaali haddaa weyday adiga hadda fiiri Soomaali gacanta waxaa la gashan kartaa maanta cunta haddaad cun haddaad banaankan aan aado maqaayad Soomaali ama qof Soomaali haddaa arka gacanta waxaa la gashan karaa. Marka Soomaalida walaala taasay ku yihiin. Adduunka waxaa uga fiicanaa taas waaye. Annaga adduunka horumarka anagu aan gaarna waa ka fiicanaa adduweynaha waxba isma siiyaan. Annaga dadka keliya oo isla noolaan naha Soomaali haddaan naha.
Waa iscaynaa, waxaan rabnaa isla haddaan rabna waa isdilayna, annagaa Soomaali islaaha moogta. Laakiin weligeen anagu macnaha inaan gadaasha iska tuuroynina maaha. Qofka Soomaaliga markaa aragto waa inaa xushmaydaa, waa wuxuu rabaa ha noqdo, ama gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo. Soomaali inta dagaalna ah haddana anagu isla joogno, meeqa dad aan u dagaalnay oo macnaha dagaalka afkaa la yidhaha.
Midda Kale shahwo, dadkan ay tahay caayaan, ay tahay dhibaateeyaan, ay tahay maaragtay waxay u sameeyaan abuse. Yacni walaahi maanta haddaa maaragtay xataa waddankayga joogi lahaa, dadkaas waa lasoo qaba lahaa. Waa dulmi, familadooda la raadi lahaa dadka aniga media ay ugu dhibaateynayan, ma fahamta? Because qof walbo Soomaaliya family oo leeyahay kulley dalkooda, hadday xataa qurbaa ku nool yihiin, familkooda waxay jiraan Soomaaliya, wadankii bay u jiraan. Marka dadkoodii baa la raadi lahaa, waxaa waa lala hadli lahaa.
Waa run aa ka hadashay balse Staahil, adiguna waxaa waa jaa dadka macnaha marka qaarkood oo kale macnaha mar waxaa tira Istaahil cunugaa dhalay, cunugaa uu igu jiro, cunug kale haddana ii dhalanooya mataanaan wadaa. Adigu ruuxda waxbaad qastaa Istaahil, waxbaad qastay, raaraboodaad geliyo dadka, raaraboodkay kugu haystaan. Adiga raaraboodka muu khafiifi kartaa? Mar waxaa tiri keliya iga soo baxda, kelida hadda la duleelinaya, laba cunugna waa igu jirtaa, marna saddex cunugaa dhala, marna beriyaan dhalooya, mar waxaa tiri watanaa igu jiro, mar waxaa tiri sambuusaa dhalooya, marna waxaa tiri mataqaanaa ii sheeg, waxbaad u kala bedeshay. Adigu Istaahil dadkaa si toosa muula shaqayn kartaa? Istaahil walaalay, daraamaa u keenta dadkaa, si toosa mula shaqayn kartaa dadkaan adigu? Because dhow hadda cunuga uur halayaa tiri, waa kaa sugayana cunuga goortuu dhalanaha la sugaa, bishow dhalanaha lagaa sugaa. Wixii waa ku jecel yihiin adiga horta inay ku daawadaan dadkaan moogtaa Istaahil, dadku waana daawadaan, waana na jecel yihiin, laakiin haddaan waqti u qabana wixii inay naga helaan waaye. Macnaha kala shaawa naaga guursay haddii la yidhaah cunugow dhala in la arka waaye. Wixii haddaan la arkin Istaahil, dadku waa nagu kacayaan moogtaa, raanamood ina gelinayaan moogta. Adiga waxbaa lagaa sugaa Istaahil cunaa hadda.
Horta saa dhegeysahe, aniga Waxa layga suga ma xumo.
Haye. Waxbaa lagaa sugaa.
Cunuga hadda caloosha ku jira, hadda cunuga hore muuta dhalanayo, cunuga horeta ma dhalanayo.
Waa gar.
Hadda Maxamedaa rabaa, haddaa dhalaa, macnaha ma aha. Cunugku hadda uur oo yeelatid waa inaa dhowr bilood aa sugtaa, maogtahay? 9 bilood.
Wixii hadda Hadda waa la tirinaya hadda.
Fiiri. Fiiri, dhegeyso, 9 bilood aa sugaya, macana wax hadda dhalanaya ma aha. Marka yacni maaragtay ma dhihi kara deysaa.
Macnaha wixii ama in la suga waa wixii waa runa. Macnaha jaawar hadda fiirda nafka geela waa la yaqaanaa, because bishuu biyaha cabaa astaahil runtaa kuusha, nafka geela waa la yaqaanaa. Dadkaan horta waxbay kaa sugayaanoo dadka haddaa wax u sheegto, maadaama ay ku dhegeystaan, adigu waa ku jecel yihiin, maaha ada inay ku neceb yihiin. Anu waa fiiriy dadka, waa u fiirsaday inay isaalka kaftamaan oo social media kaftana ku joognaa, inaan qosollo in la kaftamaan loo joogaa. Adiga waxaa tiri anushaa dhaabaa ku jiraa, tiriika laga dhigaa, lafiya galaa tiri cunuga uura ugu jiro, cunugaas ugu jira hadduu 2 bilood yahay, hadduu 3 bilood yahay, hadduu hal sano yahay, macnaha iyagu timeka waa yaqaanaan, timekay kula sugayaan, ma fahamta Istaahilay? Macnaha waxbay fiirinayaan dadkaan. Waxay dhahay Istaahil shaadhaaba uurkeeda ma runa? Waa runaa iri gabadhaan oo Istaahil hadda cunay cunay, wiilkeedana cunugeedana cunow cunaa. Haya, waa kas caano cabaa, biyo cabaa, ilmuhu waxbay cunaan. Hadda waa kas watar uu jecel yahay, fiirda watariina kala faawa cunubaha watarka waa ku koraa. Soomaalida ilmahooda waxaa caatada ka dhiga biyo la'aanta wa runta. Markaa aragtida cunugaada Istaahil taa dhasha lacalaa dhasha cunugaan Istaahilay, cunug wuxuu kusoo baxaa macnaha jar inuu ordaa laga yaabaa, inuu ordaa laga yaabaa Istaahilay, because cunugaas nafaqaad ku wadaa hooyooyinka qaarkood.
Sideed ubaxa ii dira tahay, sideed ubax dira.
Guruubkooda socdaa ku walaalay waxaa ku dhici karaa kule cunugaas macnaha nafaqaad ku wadaa.
Tahay sideed ubax dira, Ubaxyada buuxiya, ubaxyada buuxiya taas.
Marka dadkaan anigu waa ka shakiya Istaahilay macnaha kala
Sideed xab ubax dira shaawa walaalow, gameka ma dheelnaadee.
Haye, gameka ayaa baaya hayaha hadalkay.
Dadka la hadal, dadkaada la hadal. Dadkii.
Waana uurashaa moogtaa baay mukulaasha.
Ah, 8 ama 10 waxay rabtee dhashaa ya.
Adi familka China ma ku jiraan? Chinese ma ku jiraan familka? Hadday ku jiraan shan cunug waa dhali kartaa Istaahilay.
Jaynaha saddex shan cunug ma dhalahaa?
Shanay dhalaan haa, mukulaasha 10 ay dhashaa, mukulaasha 10 ay dhashaa.
Ay.
Walaashaaladii beena.